Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Waa idin salaamaa, soo dhawaada, welcome. Haye, labadaa maalmood kala oradaa jira mas dhahdeen? Ya gabar jirtaa waxay tiri labadaa maalmood fiidiyoyada waa naloo babadinooyahay, maxaa jiro? Hadallada muda dhegeysatiina umaleynaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gadaalaan u degi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta aan gadaal uga degaayo, cuna, caba, caafimaadku ceesha, dhiirigelinta xaggii xagga iska dhiga. Allah idiin barakeeyo, Allah idiin kaalmeeyo. Soo dhawaada dhammaantiin, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaa inoo soo noqon doona program special ah ee beri hore aa haysateen, labadan berina waaba haysatiin, qofkaan ogeynoo ogow. Programkaas waxaa waaye dadka daneeya dabiib iyo dadaal iyo inay durbaba helaan ee hore looga soo jawaabo. Marka maanta intii aan is haleelnay ummad, maasha Allah tabaaraka Allah, inta kalena hee gadaalka imaada, maalmahan waa ka jawaabayaa qadka. Fadlan programkaas ogaada, waa program private, bookinga loo samaystaa. Waxaana heli karo dadka heli karo online shopping ama Amazon amaba website kale. Wadamo badan waxaa jira Amazonka uuna waxba geynin ama uu ku adkeeyey. Marka website wadankaas u howl fududeeyaa jira ay nafaqada ka gataan. Gabadhan online dhan ku adeeganin haddahe maxaan sameynaa habaryar? Haddaad heli karta dukaamada dabiiciga, Ilaahayna wax ku siiyey ood maanta maaragtay risaqaada gada karto, alxamdulilah, dabkeena ma dansano, Ilaahayna ma damiye, waa okay. Programka haddaa ballansatid wixii ka dambeeya, maasha Allah tabaaraka Allah, wada shaqeyn wanaagsan, waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo. Haye, programku waa isbebedelay, sidii hore ma aha. Waagii hore aniga ma jeegarayn jirin dadka dabeecadahooda iyo siyaabaha xaalkoodu yahay. Haddase waa jeegareeyaa, waxba kuma darsan karo gabar dabeecadeeda ee cirka mareysa, because meeshu waa meel isla tacaal. Isla tacaalkana dabeecad macaana u baahan yahay, qalbi degan, qof isquraamiyey, qof maaragtay Ilaahay baryaayo, qof xasil ah. Xasil wixii lagu waayo orod maa lagu helaa? Waa maya. Marka programka saas waaye. Fadlan adigoo gabgableynayo oo degdeg badan oo nervous ah, dabiibku ma quseeyo, aaladda ka faa'iideyso. Waa ku kaasa sheekadaada waa orod. Markaa caga dhigato oo tiraahda bisinka qur-aan iyo nafaqo iyo hurdo iyo jimicsi iyo maaragtay iskoolkoolis, markaasaan diyaar u ahay. Markaas haddii Ilaahay ka raali noqdo oon anna hawsha idiin wado, ila soo xiriir. Gabadha ka dharagta ka dharagta programka, maalin kastana wax cusub ka faa'iido, waa gabadhaas. Haye, sidoo kale waxaa isbedelayo sida ay rajadu tahay, waxaa isbedeli doono qiimaha laygu ballansado. Intii taqaanaa taqaano. Markaa isbedel culus aa kusoo socdo, nambarada hortiina yaala, dhaqsi ula soo xiriira inuu idin saameeyo haddaadan rabinina. Hadhow memberaa tahay kuma saameynaayo. Waxaa doono doontaa insha Allah bookingkaaga, kabacdina wada shaqeyn wanaagsan. Haddii laakiin ama gadaal aa ka timaado ama dhag jalaq ii siinin, hadday danu kaa soo gasho Maamuwaano, waxaa lagu leeyahay priceka ummadda iska bixiso iska bixi, haddii kale kabiib sida guud iila socaa lagu leeyahay. Marka dhaqsi igu soo gaar insha Allah, kabacdina memberkaaga dalaq dheh, waa ku kaasaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Programmada waxaan xooga saaraa inaa idiin kordhiyo, idiina naanaasho si aa isku dabartiin. Aadaan u jeclahay dadka isdabaro. Waxaa layidhi biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Inaa adiga wax qabsatid, wax fahantid, aadan calooliyoobin, aadan naxnixin, aadan cidloobin. Haddee waa aragteen inta sano idin daba taagnay soo maaha, oon programmadii kale dhan gadaal u riixay, oon adinka idinla dhahay Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Intuu Ilaahay wax ku siiyana lama soo koobi karo. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaaha idin siiye. Inta dhimanne programmadan barkinta ka dhigta, yaa xariga dhagaha, bustahaaga barkintaada digdheh, luuqaaga gal, ha inaga iloobin inaa noo duceysid. Yaa maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada.
Saa idiin sheegaba, programka waxaa ka faa'iideysan kara gabadhii shaqaysato, wax haysato, sidoo kalena xasil ah, ducaysanayso, Ilaahay baryayso, nafaqata ugu fiicanne danaynaysa inay hesho, barato, sii raadsato. Haddii ay igu soo gaartid intuu qiimaha uu kuu jaban yahay, welcome. Haddii ay gadaal ka timaadidna, weli waa la awoodi karaa. Ma nihin dadka oo yaa ila gara ila gara, maasha Allah, qaata ma nihin. Annaga xoogaa qonyaraa iska nahay, maadaama dadku ay yihiin dadkii Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna dadadaa ku xiriiro, baahidooda inaa ka warqabtid waa mar walbe. Qofkii haystana Allaha u barakeeyo, qofkaan haysaninne Allaha u sahlo. Hadda iyo dan waaye, hadda iyo dan iyo qof walbe iyo dantiisa. Marka kheyr Allah isiiyo. Maalmahan programmada waa soo badanayaan. Channelka saaxiib hadaa la tahay, waa ku kaasaa. Meel walboona laga helana saaxiib la noqo, wixii yaalana sii qaado, meel kasta oo kheyr lagu sheegana lugta la gal. Aad iyo aad iyo aad iyo aada idinkugu dhiirigeliyaa inaad albaabo badan gargaraacataan, Ilaahayna idinku soo guuleeyo waxaad ka doontaan. Meeshan waa meel dhiirigelin, ha kuu noqoto meel yaroo kuu secret ah, insha Allah. Gabadhii soo gashooy, luuqan yar secret ha kuu noqdo, dalaq soo dheh dantaada. Luuqyo kalena waa idiin soo wadaa oo top secret idiin ah, oon sanado ka maqnayn, oo sidii lee weydiinaya lee weydiinaya laygu daalay, la dhahay maba soo wadid, wax iga tag ya waana luuqan waxma u soo wadid. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waa xaal adduunyo, xaal adduunyana wuxuu rabaa in la xeeriyo. Waxaan ku xeerinaynana wax kheyr la Allaha ka dhigo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saa idiin sheega, programka Dabiib iyo Dadaal dadka aaladda ka adeegto ayuu anfacayaa. Amazonkana waaba kasii fiican, linka wixii laga hadla aa lagu soo hoos dhigayaa. Waa sida channelka markaa idiin adeegayaba linka aan darafta ka geliyo, saasoo kale waa. Hadhow darafta lagama gelinayo linka channelka, waxaa lagu soo dhex dhigayaa nambarkaaga, soo toos le ugu dhaqaaqay. Wixii hadday ku anfacaan qaas ahaan waaye, ku dhaqaaq weeye ama waaye. Hayahe, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo isbedel culusoo soo socdo, insha Allah. Labadan berina programmada waa kusoo dari doonaa inuu isbedel soo socdo, insha Allah. Haddii uu yimaadani waa kaasaa, laakiin waa ku rajo weynaa. Ninkan corona la yidhaahaana dhibay, 2 sano gadaal noo celiyey. Yaa gabar jirta waxay tiri, adoo isbedeshidna ma rabi, corona imaadana ma rabi, maxaan sameynaa? Marka corona Allaha naga qabta. Iisoo duceeya inuu isbedel noo imaado oo corona naga daba haro. Yaa iisoo duceeya, noo soo duceeya. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga. Dad badanaa oo guuri Ilaahay siiyey, alxamdulilah, way ka faa'iideysteen fursadoodii. Ilaa haddana fursaddii waa taagantahay, laakiin waa gebagebo. Salaan sare hawada idiin soo marinaa, insha Allah. Haddaad danaynaysid Dabiib iyo Dadaal, daf soo dheh, nambaradan la soo xiriir, insha Allah. Haddaad awoodina isdiiwaangeli soona kuu saameynin qiimo dhimista. Haddii kalena waa ka aan. Fadlan ogaada inaad noqotiin dad aaladda ka adeegan karo ama dukaamada superfoodka ay u dhow yihiin ama farmasiyaal wanaagsan. Dabcan wadamo badan waxaa jira nafaqa ee taala, laakiin dadkeena ayaanan ogeyn. Arrinka dhuudhuujinta caafimaadka haddaad xaggiisa aad howl ku wado, fadlan, ama isla tacaal aa wadato, waa inaad wax ka bedeshaa caafimaadkaaga. Ani waxaan arkaa dad badan oo dhahay cillada ay haysato, laakiin aanan ku tala jirin, Allaha ka dulqaada cilada eh, inay isbedelaan ee nafaqa gataan aan ku tala jirin. Marka taasna walwal badanay keentay. Da-da waa qaali, markay dhunto soo noqod ma laha. Soo xoolo adduunya waxba kuu tarimayaan, ciddaadina waxba kuma fahansiin oo Soomaali waxba kuma fahansiinin. Marka gabar yar oo iskuulkeeda jimicsi lagu baro, cuntada fiican la baray, website haysato, dadkeedu ka ganacsadaan cunto fiican, aan rabnaa inaan la jaan qaadno. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Sabra, Ilaahay barya, walwalka iska duuduuba. Farxadaadan hay aday kugu xirantaa, Ilaahay ka sako inaad farxadaada ka shaqeysid. Marka waa idinkaasaahee adduunya dhagadhageeya, indhe indheeya, maalin kasta garaadaa kugu soo kordhaya. Caafimaadkaaga fiiri, inta wax lagugu sheegane ha isdhiganin. Waxaa la yidhi waxaa dhigataa waa ku dhigtaan, ha isdhiganin. Marka waa qiyaasi kartaa adigu, qof walba lama shaqayn karo. Ka raalli ahaada inta ila soo xiriirtay oo aan jawaab fiican iga helin ama ciyow aanan u jawaabin.
Xataa ballansiga diyaar la ah oo meel iga ballansadaan waayey. Mararka qaar waxaan isku afgaran weyne, dad badanaa ila soo xiriira. Mararka qaar waxaan isku afgaran weyne sida lay ballansadaada fahmi kareynin, online aada ku adeegan kareynin. Xoogaa dadku straight forward ma wada noqoto arrimahooda. Dadka qaar wadankay joogaan ayaa dib u dhigay oo macluumaadka aniga aan tilmaamo ma heli karayaan. Xoogaa wax badanaa iska jijiro, laakiin waxaan kula jeclahay inaa wax fahantid. Kow, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Labo, dhakhtar u tag, is aqbaar ogow. Saddex, qof nafteeda mar walba ama nafta qoyskeeda u taagan noqo. Dabiicigana quudo, farxadda insha Allah is agdhig, sabar lahow. Waxaan waa adduunyo. Brograamada haddaa dhex gasho aan ka hadalno, wax badanaa laga yaabaa inaad ku qanacdo. Kaligaana matiidoo, dadka dhanaa saas ah. Marka waa waaye aragnimo qofkaa weyn, dadka kale waaweyn ama dad wax soo mareen khibrad leh waa waxa laguu soo gudbinaa, lagu leeyahay waxaasna waa jiraana ogow, waxaasna waa jiraana ogow, waxaasna waa jiraana ogow, sax? Marka khibradda ka faa'iideyso, micnaha fahan, wixii ku soo galo oo kugu soo kordho oo waxtar leh se alxamdulilah. Awalba ma aadan haysan, soo maha? Marka maanta haddii wax nafaqa le kugu soo kordhaan, wax farxad le kugu soo kordhaan, wax caafimaadkaada wax ka bedeli kara kugu soo kordhaan, Ilaaha kuu sahlay. Ibni Aadan wax ma haayo, Ilaaha kuu sahlay. Marka se alxamdulilah, amuurtaadana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Sida adiga aad wax u jeceshahay oo kheyr Allah kuu siiyo, qof walbana Allah u siiyo, aamiin yaa Rabbi. Duca leeskama reebe. Marka fadlan iga warqaba, brograamku isbedelooyaa, saasay rajada ku fooraartaa. Dadka qaarkoodna ma rabaan inuu saameeyo. Haddii aad diideysa inuu isku kaa kor bedelo ama intaa beri ila soo xiriirtay aada og tahay qaabka aan u shaqeeyo ood usoo tabaabushaysanaysa, soo dhaqso. Qaybo hoosey dadku sii tagayaan oo member laga noqdaa, qaybahaasaa u tagto. Haddii kalena wuu ku saameyn doonaa. Hadduu ku saameeyana dhib ma leh, ummadda waxay iska bixisaa iska bixinaysaa iyo markaasi xilligaas taagan Ilaahay idankiisa. Kole hadda waa sha'ni dhiman, laakiin waa laga sii fooljignaana. Waxaa layidhi waxa taagan qofkaan arkin waxa soo socdana ma arko. Marka waa idin salaamahay, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Brograamada maalmaha iska soo daba dhacayo waa wax loogu talagalay inaad kasii faa'iidaysatid. Allaha faa'iido ku siiyo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada hee, mardhow waxaa inoo geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo dhiirigelintii, dhoodhoojintii iyo su-aalihii aan ka jawaabayo maalin walba intii aan ka kasaayo Ilaahay iga garadsiiyey. Ummadda mar walba su-aalahana soo weydiisane kheyr Allaha siiyo, aamiin yaa Rabbi. Hayahe, waa islaama dhammaantiin, kheyr badan iyo farxad Allah ka yeela amuuraha. Soo dhawaada, welcome.